Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa shaaca ka qaaday in Somaliland ay sameynayso hoggaanka la dagaalanka maandooriyaha, isaga oo sheegay in mukhaadaraadku uu dhibaato weyn ku hayo Somaliland.
Iyo ciidanka booliisku in la abuuro hoggaan la ballaaniyo oo ka shaqeeya hoggaanka ka hortagga mukhadaraadka iyo la dagaalanka mukhadaraadka. Hadda waa lala dagaalamaa, laakiin ciidan specialized ah iyo qalabkoodii iyo waxoodii in la sameeyo, oo iminka waxaynu ka warhaynaa inay de boliisku aada ugu guulaysteen waxyaaba fara badan oo khamriga iyo xashiishadii waxaa la nooca. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladaha iyo talisyadooda ciidamada iyo gaar ahaan ciidamadooda booliiska ay ciidanka Somaliland wada shaqeeyaan. Waanaynu sii kordhinaynaa. Waxaan kusoo ururinayaa arrintan uu taliyaha booliisku sharaxayay ee ahayd community policing. Waa nidaam hadda iminka muddo goobo soo jiray oo adduunyadaba la isticmaalo, South Africa laga qaatay. Ciidankeenu markaa iminka waa lagu talagalay, waana lagu guulaystay, waana la ballaadhinayaa.
Waxaa wadnaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidamada boolisku in la abuuro oo la ballaadhiyo hoggaanka la dagaalanka mukhaadaraadka maandooriyaha oo xilligani si weyn loola dagaalamayo, laakiin ciidamada sida gaarka loo tababarayo qalabkooda ayaan ku howlanahay sidii loo samayn lahaa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa bogaadinaya sidii ay ciidamada boolisku ugu guulaystaan la dagaalanka dhammaanba mukhaadaraadka sida khamriga, xashiishada iyo wixii la mid a. Isagoo ka hadlayay munaasibadda aasaaska ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tilmaamay in shilalka badan ee dhaca loo nisbaynayo badashada dadka mukhaadaraadka maandooriyaha isticmaala. Wasiir Kaahin ayaa shacabka ka dalbaday in ciidamada boolisku ku garabsiiyaan sidii gacan loogu soo dhigi lahaa dadka ka ganacsada maandooriyaha ee deegaamada Somaliland, isagoo yidhi: "Waxaan ka codsanayaa shacabka Somaliland inay la shaqeeyaan ciidamada booliska oo ay ogaadaan in saldhigyadu ay iyaga u shaqaynayaan, wixii warbixina ahna ay keenaan saldhigyada ciidamada booliska." Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa uga digay dadka ka hor imanaya ciidamada booliska marka ay waajibaadka ilaalinta ammaanka gudanayaan, islamarkaasina ku tilmaama inay yihiin tug, dadka khamriga cabaa, qarandumis, nidaam diidka, islamarkaasina ay dhibayso raacitaanka nidaamka, isaga oo sheegay in dadka dowladda ka soo horjeeda ay u haystaan in ciidamada boolisku dowladdu leedahay, sidaa darteedna ay kula dagaalamayaan.